Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 12-ka bisha koobaad sanadka 2025. Kheeray, habeen wanaagsan meel walbood joogtaan. Qodobo dhowr ayaan idiin hayaa. Qodobada ugu muhiimsan waxaa weeyaan, maanta waxaa wadahadal dhexmaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa waddankaasi Ruushka. Labada dhinacba waa ka markhaati kaceen in wadahadalkaasi uu dhacay. Madaxweyne Trump oo hadlay waxa uu sheegay in dhigiisa waddankaasi Ruushka uu kala hadlay shan arrimood oo waaweyn. Arrimahaasi oo ugu waaweyn yihiin, ayuu yidhi, arrinta Bariga Dhexe, arrinta energy-ga adduunyada iyo shidaalka iyo wax soo saarka iyo waxyaabahaas oo kaleento, arrinta garaadka macmalka ah ama waxa loo yaqaano AI-ga ama artificial intelligence-ga, iyo sidoo kaleento waxaan ka wada hadalay, ayuu yidhi, arrinta dollarka oo maalmihii ugu dambeeyey ay duulaan ku ahaayeen Raashiyaanka iyo kooxdooda iyo arrimo kaleento. Labada dhinac marka waxaa la leeyahay wadahadalkooda waxa uu socday ilaa hal saac iyo bar, xawaaley 90 daqiiqa meelahaas ayay wada hadlayeen. Waxyaabahay sida aadka uga wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha Bariga Dhexe, dagaalka waddankaasi Ukraine, arrinta dollarka, arrinta AI-ga iyo sidoo kaleenta arrinta energy-ga. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa social mediaha ee Truth Social waxa uu ku qoray inay ka wada hadleen asaga iyo dhigiisa waddankaasi Putin arrimo badan oo dhinaca positive-ka oo ay wadaageen. Waxa uu yidhi, waxaan soo xasuusiyey sida labadeenna waddan, waa Maraykanka iyo Ruushka, ee dagaalkii labaad ee adduunka iyagoo wada jira ay u wada galeen. Dabcan waxa uu ka sheekeynayaa dagaalkii labaad ee adduunka ee looga soo horjeeday waddankaasi Jarmalka, isla markaana markaasi ay Maraykanka iyo Raashiyaanka oo ay kala hogaaminayeen ninka lagu magacaabo Joseph Stalin iyo madaxweyne Roosevelt, kadibna madaxweyne Truman, ay u wada hogaamiyeen dagaalkii labaad ee adduunka. Dabcan madaxweyne Truman waa madaxweynihii isticmaalay qumbaladoriyihii ama hubka nuclearkii ee lagu ganay waddankaasi Jabaanka oo Jarmalka ay isbahaysi la ahaayeen dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kaleenta waxyaabahan ka wada hadalay waxaa kamid uu leeyahay in aan dareensiiyey in Raashiyaanka ay yihiin dad gobonnimada u dirira, dagaalada aan looga adkaanin. Waxaan xasuusiyey, ayuu leeyahay, waa madaxweyne Trump hadalkaasi dhahaya, ama labadeennaba aan isla xasuusanay in Russia malaayiin qof ay dagaalkaasi ku weysay, sidoo kalentana annaga haddii aan Maraykan nahay aan ku waynay boqolaal ka mida ciidankeena askarta ama kuwa manaan ka mida ciidamadeena Maraykanka. Waxyaabahan isla soo qaadnay aniga iyo Putin waxaa ka mid ahaa, ayuu leeyahay, in loo baahan yahay dagaalkan inuu istaago, waa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Waxa uu yidhi, dabcan dagaalkani wuxuu ahaa mid doqonnimo ah. Waxaana rabaa mar kale inaan idin caddeeyo, haddii aniga aan ahaan lahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Trump ayaa hadalkaasi odhanayee, dabcan wuxuu le dagaalkaas maba dhaceen oo mar hore ayaan xal ka gaari lahaa. Haddana waxyaabahan ku heshiinay waxaa ka mid ah in dagaalkaasi la joojiyo, cid kale intana ay sii dhimanin. Isagoo hadalkiisa sii wata, Trump waxa uu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Marco Rubio, madaxa mukhaabaraadka John Ratcliffe, la taliyaha amniga qowmiga ah Michael Waltz, safiirka ama ereyga gaarka ee madaxweyne Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo wadahadallada, dhammaantoodba waxaan kula dardaarmay, ayuu yidhi, in la bilaabo wadahadallo u dhexeeya Russia iyo Ukraine, arrintaana sideedaba la iska soo gebagabeeyo. Wuxuu intaasi ku daray, dagaalkan waxaa ku dhimanaya malaayiin qof ah. Haddii aniga aan joogi lahaa maba uusan dhici lahayn. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan soo gebagabeeyo maadaama aniga aan imaaday. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo madaxweyne Putin oo aragtidayda iyo aragtidiisa ay wax badan iska waafaqeen. Waxaan u sheegay, ayuu leeyahay, inuu yahay nin wanaagsan. Waxaa kale intoon kaga mahadceliyey inuu soo daayey maxbuus Maraykan ahaa oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku xirnaa waddankaasi Ruushka, waa ninka lagu magacaabo Mark Vogel, kaasoo maalinimadii shalay ahaa la sii daayey kadib markii ergeyga gaarka ee madaxweyne Trump Steve Witkoff uu booqasho ku tegey magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi Ruushka. Markii uu tegey, dabcan waxa uu rabay inuu kala hadlo sidii wadahadalladani ay u dhex mari lahaayeen labada oday, laakiin waxaa lagu soo daray ninkani oo la yidhi ninkan maadaama uu maxbuus yahay horey waa inaa usii wadataa. Rashiyaanka xalay maray hadlayeen oo aqalka Kremlinka uu warbixin soo saaray waxay ku sheegeen in sababta ugu weyn ee ninkaasi ay ugu dareen inay tahay inay u muujiyaan waddankaasi Maraykanka niyad wanaag.
In ay rabaan in wadahadallo la galo iyo inay rabaan inay wax walba soo dhammaystirmaan. Dhanka kalento, labada dhinac ee Maraykanka iyo Raashiyaanka waxay sheegeen in ay isweydaarsan doonaan dhinaca maxaabiista ah, isaga oo sheegay markii la sii daayey ninka lagu magacaabo Mark Vocal oo ka tirsan ama ka imaaday gobolka Pennsylvania oo ku xirnaa waddankaasi Ruushka 3dii sano ee lasoo dhaafay, in dhanka kalenta ay socoto wadahadallo lagu sii daynayo nin kalento oo maxbuus ah oo Raashiyaana oo ku dhaqan ama ku xiran xabsi ku yaala waddankaasi Maraykanka, waana ninka lagu magacaabo Alexander Vinnik, kaasi oo hadda asagana lasii dayn doono oo maxbuuskii ahaa ninka lagu magacaabo Vogel lagu bedelan doono. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka, waa ninka caanka ah ee lagu magacaabo Dimitri Peskov, waxa uu leeyahay Putin iyo Trump waa wada hadleen. Wadahadalkooda dhinaca taleefanka ana waxyaabahay aadka uga wada hadleen waxaa ka mid ahaa sida dagaalka waddankaasi Ruushka loo soo gebagabayn lahaa. Waxaa kaloo intay ka wada hadleen arrinta waddankaasi Falastiin iyo dagaalka ka socda halkaasi 15-ka ilaa 16-ka bilood ee ugu dambeeyey sidii loo soo gebagabayn lahaa. Waxaa kale inta ay ka wada hadleen, ayuu yidhi, sidii maxaabiisiinta ama maxbuusiinta Maraykanka ee ku xiran xabsiyo ku yaala waddankaasi Ruushka, ama ha ka qayb qaatana dagaalka waddankaasi Ukraine, ama si kale intaa lagu xiro ama ha lagu eedeeyo inay basaasiin ahaayeen oo macluumaadka meelaha qaar ay ka qaadayeen, ee ku xiran waddankaasi Ruushka, iyo kuwo kalento ayagana Raashiyaana oo ku xiran waddankaasi Maraykanka, sidii la isku dhaafsan lahaa. Waa taleefankii ugu horreeyey ee madaxweyne Maraykana iyo madaxweyne Raashiyaana dhexmara wixii ka dambeeyey Febraayo 2022-kii, markaasi oo uu bilowday dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine, kaasoo Raashiyaanka ay duulaan ku qaadeen 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022 waddankaasi Ukraine, iyagoo markaasi diidanaa in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Dhanka kalento, dhinacaas iyo Bariga Dhexe haddii aan aadno, waxaa la leeyahay dhinaca khadka taleefanka waxaa ku wada xiriiray madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfatax Siisi iyo boqorka waddankaasi Urdun oo hadda ku sugan waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Cabdalla Thani. Labada nin waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadallada ka socda magaalada Gaza, islamarkaana xabad joojinta oo hadda cakiraad badan ay ka taagan tahay, kadib markii Xamaas ay sheegtay in maalinimada Sabdida ah aysan sii dayn doonin wax maxaabiis ah, kadib markii Israa'iiliyiinta ay ku xadgudbeen habkii uu wadahadalkaasi u socday. Ayaa dhanka kalentana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu labadoodaba waxay ka dhawaajiyeen haddii maalinimada Sabdida ah, marka ay tahay saacadda 12-ka duhurnimo, haddii aanan la sii daynin maxaabiista saddexda ah ee Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas qorshaheeda u ahaa inay sii dayso, in wadahadaladii magaalada Gaza ay burbureen, ciidamada Israa'iiliyiintana ay dagaalka dib u geli doonaan, isagoo Trump ku goodiyey inay dagaalka ayagana soo geli doonaan. Waxa uu ugu yeeray albaabada jahanamada ama albaabada jaxiimada, siduu isaga hadalka u dhigay, uu ku furi doono Gaza iyo dadkeeda. Laakiin Xamaas waxay sheegtay inaanu goodin waxba looga cabaynin, dagaal 15 bilood qaatayna waxba laga qaadi waayey. Sidaa daraaddeedna wadahadalka iyo heshiiskii haddii aanan la fulinin, xabaddii dib la isugu laaban doono. Marka labada zaciim, waa zaciimka waddankaasi Masar iyo zaciimka waddankaasi Urduni, waxyaabay ka wada hadleen waxaa ka mid a in xabad joojintaasi lagu dadaalo. Sidoo kaleento afhayeenka madaxtooyada waddankaasi Masar u hadlay, ninka lagu magacaabay Maxamed Shinaawi, waxa uu yidhi labada zaciim waa Masar iyo Urdune waxay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen waxyaabaha maslaxada waa labada wadan, waa Urdun iyo Masare, iyo sidoo kaleento wax walba oo maslaxa ugu jirto shucuubta Carabta ee gobolka Bariga Dhexe degan. Maxamed Shinaawi waxa uu yidhi wadahadaladooda waxay xoogga ku saareen waxyaabihii ugu dambeeyey ee arrimaha dhulka Falastiin ee la haysto. Sidoo kaleento waxay xoogga ku saareen inay mowqif midaysan ka qaataan warka ka soo baxay Trump ee ah in dadka degan magaalada Gaza loo raro wadamada Urdun iyo Masar. Waxayna sheegeen intaasi beddelkeeda ay ku dadaalayaan sidii xabadda loo joojin lahaa, loo sii wadi lahaa in dadka maxaabiista ee la kala haysta la isugu soo dayn lahaa, mucaawanada ay u geli lahayd magaalada Gaza, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa dhibaatooyinka dadka magaalada Gaza ay la nool yihiin. Labada zicim waxyaabaha kaleenta ay ka hadleen waxaa kamid ah sidii dib loogu dhisi lahaa magaalada Gaza Iyada oo hal qof oo Falastiini ah uusan magaaladaasi ka bixin. Waxay hoosta ka wada xariiqeen in ay lama huraan tahay in ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka baxaan, sidoo kalentana ay joojiyaan gobolfallada ay ka geysanayaan dhinaca iyo Daanta Galbeed. Labada zaciim waxay hoosta ka xariiqeen in ay muhiim tahay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay kala shaqeeyaan sidii nabad waarta gobolka Bariga Dhexe looga heli lahaa, dhanka kalentana loo heli lahaa laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay wada leeyihiin oo kala degan labada dhinac, islamarkaana Falastiin ay degayso xuduuddii sanadkii 1967-dii, caasimadeedana ay noqonayso magaalada Qudus dhinaceeda bari. Sidoo kalentana loo marsiin lahaa dhammaan go'aanadii ka soo baxay Qaramada Midoobay ee dhigayay in si nabadgelyo ah loogu wada noolaado dhulkaasi. Waxay kaleento sheegeen inay muhiim tahay in war midaysan laga soo saaro 27-da bishan shirka ka dhici doona magaalada Qaahira, kaasoo isugu imaan doonaan wadamada Carabta iyo madaxdooda, si go'aan midaysan looga qaato hadalka kadareyga ah ee ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan in dadka Gaza ay halkaasi isaga baxaan, asagana uu diyaar u yahay inuu gobolkaasi u qaato ama magaalada Gaza uu qaato. Arrintaasi oo ilaa hadda dadka adduunyada oo dhan ay ku wajahawareersan yihiin. Dhinaca kaleento waxaa soo baxay warar hordhaca oo ku saabsan sida Masar ay u rabto in dib loogu dhiso magaalada Gaza. Masar waxay leedahay magaalada Gaza waxaan ka dhisaynaa guryo waaweyn oo aamina 18 bilood gudahood, kuwaasi oo awoodi doona kalabar dadka Gaza ama culayska deegaanada ee ka jira inay halkaasi ay qaadaan. Wixii markaasi ka dambeeyana dadka magaalada Gaza halkaasi loo rari doono oo isla magaalada Gaza gudaheeda ah, kabacdina si tartiib tartiiba magaalada inteeda kaleenta loo dhisi doono. 18-kaasi bilood gudahoodana culayska iyo burburka iyo waxyaabaha halkaasi yaallo oo dhowr milyan oo tan lagu qiyaasay waxay sheegeen inay meesha ka qaadi doonaan. Waxyaabaha kaleento oo ay ka hadleen dabcan waxaa ka mid ahaa in kaartada ama qorshaha uu wato Trump si wada jira looga hortago, iyadoo labada dhinacba weli ay ku adkaysanayaan inaysan suuragal ahayn in dadka Gaza meeshaasi laga raro. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Falastiin ayaa waxa uu leeyahay nabad kamaba dhici karta Bariga Dhexe inta ciidamada Israa'iiliyiinta ay joogaan waddankaasi Falastiin oo dhulka ay haystaan. Dhanka kaleento, wafdi ka socda dhinacaasi Xamaas ayaa waxa uu joogaa magaalada Qaahira. Wafdigani waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Khaliil Alxay. Waxyaabaha ay Masaarida kala hadli doonaan waxaa ka mid ah arrinta soo korortay ee xabad joojinta in ay burburiso qarka u saaran, iyagoo haysta 2 maalmood oo fursad oo keliya oo ah maalinimada Khamiista ee berrito iyo maalinimada Jimcada iyo waxa ka horeeya duhurka maalinta Sabdida. Haddii kale inta ay suuragal tahay in magaalada Gaza ay dib ugu laaban doonto dagaalkii 16-kii bilood ee lasoo dhaafay ka socday. Xamaasiyiintu weli waxay ku adkaysanayaan in ay ilaalinayaan wixii lagu heshiiyey, laakiin dhanka kale inta looga baahan yahay Israa'iiliyiintu in ay ilaaliyaan waxyaabihii lagu heshiiyey, haddii kale inta aysan waxba socon doonin. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya, akhyaaray, qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.